أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaqa aad dhexshiday soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiino saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa walaalayaal, idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentida ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah aan guulaysanaynaa. Kalimatullahi alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa muuqaal aad iyo aad aan uga yaabay oo maaragtay ay soo gelisay Nasriin, gabadhan maaragtay hooyo Soomaaliyeed waaye. Markii ugu horreysay aan kasoo hadlayo ma ahan. Muuqaal ay soo gelisaan rabaa in yar maaragtay aragtideeda wixii iiga aadan inaan maaragtay aan ka iraaho. Inta badan aadaa uga soo hadlaa, janalkan ha noqdo, adiga isahow ha noqdo, yacni janalada inta aan kasoo muuqdo barahan bulshada oo aan ka hadla, janaladaas oo dhan waan ka hadlaa. Qof walba inuu digtoonaado, qof walba maaragtay inuu iska taxadiro. Dadkii dad dhurwaay ahaa maaragtay soo baxay, dadkii dad maaragtay dalaal ahaa soo baxay oo naftaadii noloshaada dalaal ka ah oo maaragtay rabaan inay ku dhibaateeyaan. Marka horena intay kuusoo qoslaan, qosol hadday wax kaaga qaadi waayaan kuusoo ooyaan, yacni hadday naxariistaada arkaan khalaas inay iyada isticmaalaan naxariistaas, ay maaragtay dhulka isa soo dhigaan, ayaga dhan maaragtay iska dhigaan dad oo maaragtay dhibaataysan, si aad adiga naxariistaadii ugu nuglaatid, usoo xareysatid, hoosta u gashatid, kadibna ay maaragtay dab iyo taraq maaragtay iyo bensiin ay kugu daaraan. Dadkii dad fara badan oo noocaas oo dhurwaay ahoo bahalo ahoo qaa'imiin ahaa soo batay. Gabadhan maaragtay muuqaalkeed inaan soo qaadan soo jaro waqti ma hayo, maaragtay waan dedegsanoo waa sii hooyanooyaa oo waa ogtihiin ani habeenaa shaqeeya. Muuqaal yaraa rabaa marka inaan kasoo maaragtay tuuro oon idinla wadaago wax aragtidayda ay tahay arrintan. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan aniga uun idin sheegood maaragtay maqashaan wixii dhib ahoo iyada ku dhacay, kadibna wixii aan ka dhihi lahayn markaas idinkana commentiga aa uga qayb qaadataan, anigana aan aragtidayda insha Allah aan maaragtay soo dhiibto. Inta badan waaba ka hadlo, muuqaaladeydii kulligood ku jiraan waxaan maaragtay hadda aan ka hadli doono o dhan. Nasriin waxay dhahday muuqaalka ay soo gelisay aan soo daawaday, naag ooynaysaa ii imaatay 12-kii habeennimo, iyadoo markaas maaragtay dhibaato sheeganayso, yacni xaamilo waaye, uuray leedahay. Waa soo dhaweystay. Kolley way is yaqaaneen, aqoon fog oo dheer inaysan jirinaan u malaynaa, oo sababtoo waxay tiri qabiilkeeda iyo meesha ka imaatay waxaasoo dhan ma aqaano. Dadka hadday in badan is yaqaaneen oy asxaab ahaayeen oo waqti ay wada socdeen, qabiilkan waa lisbaranaa, gobolka qof walba uu ka yimidna waa lisbaranaa, laakiin weli si fiican qofay isku baranin inay tahaa maaragtay oy markaas la isbaranayeenaa laga yaabaa. Waxay tiri waa soo dhaweystay, dhibaatadii arrimaha kusoo socdan xoogaayaan ka warqabay tiri, iyadoo ooynayso maaragtay qaylinaysaa igu soo garaacday 12-kii habeennimo. Kadib waan ka furay, hoostaan soo gashtay, waan soo dhaweeyey. Waxay dhahday caawa adan kula seexanaa, bir subaxin booliis iyo waxaasaan wacana. Okay, iska joog, birrina maaragtay ciddii aad rabtid waco. Laakiin waxay tiri dumarland ahaan ayaan ula xanaaqay, ayaan ula ooyey, ayaan ula saftay. Xilligaas ay ii imaanaysay waa xanuunsanahay, migraine ayaa i hayay tiri oo maaragtay madaxaan ka xanuunsanaa, nalkii wixii oo dhan waa iska didimi. Marka iyada ii imaatay xanuunkaygii oo dhan intaan hilmaamay ayaan iyada la joogsaday oo way isgaraacayso, madaxa iska garaacayso, way isdilaysa. Kadibaan iyada qaqabanayay, ku dhegdhegayay, la ooynayay. Yacni raxmadda iyo maaragta qofka naxariis markuu leeyahay, dad naxariistaas rabaan inay isticmaalaanaa jirto. Qofka naxariista badan, dad badan oo usoo dhuumanayo dadkan naxariistooda dhibaato maaragtay ugu bedelayo ayaa jira oo rabaan inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay faa'iido lama dhihi kare, maaragtay ay ku shirqoolaan oy yacni qofkan markay arkaan ay fiiriyaan, alla wuu naxariis badan yahay, alla ama way naxariis badan tahay, khalaas anaa aqaano, anaa dalaal ka noqonayo. Yacni ciddii kaloo qofkaan dhibaateyn lahayd ayuu dalaal u noqonaa qofkaas, dumar ha noqdo, nin ha noqdo, naag ha noqdo. Iyada hadalkeeda marka Nasriin waxay tiri markii aan soo khulaaseeyo, yacni qof kastay tiri asxaan aan u falo oo maaragtay nin ha noqdo ama naag ha noqoto, laazim qofkaas waa inuu dhabarka iga toogtaa, waa inuu i dhibaateeyaa, waa in Kaligaa ma aha, dad fara badanaa kula ah noocaas maaragtay, oo ayagii dadkii Soomaaliyeeda marka waxay u bateen qof kastoo la wanaajiyo inuu dadka xumeeyo. Taasaa marka waxay keenaysaa qof walba inuu xuduudadkiisa inuu xirto ay aad muhiim u tahay. Marka gabadhan halistaas ayay gashay. Waxay tiri markii aan soo dhaweystay oo naagtii guriga aan keensaday, dhibka halista ay ku gashay maxaa mataqaanin? Indhayga isgalay tiri, saa habeenkii oo dhan aan ula soo jeeday oon maaragtay iyada aan ula oynayo, ula dagaalamayo, oon maaragtay 100% dhinaceeda uga dagaalamayo, oon u caraysnayo, oon u garab taagnaa. Maxaa dhacay? Furihii intay qaadatay tiri, indhahayga markay isku soo guureen yay albaabka ka degtay tiri. Okay, markay baxday waa la iisoo dib dhaafay oo albaabkaa lagu soo garaacay. Aniga waxay tiri waa soo booday, Ilaahayaa isoo kiciyey. Kadibaa waa lagu dilaa, waan ku dilaa, albaabkiyaa meesha laigaga hanjabayay tiri, oo maaragtay warka waxay tiri korley ka googoosanooyaa, kolley iyadaa aa si fiican dadka u soo fahansiin doonto, koraan ka googoosanooyaa tiri, laakiin waa la idili rabay tiri, oo maaragtay inaan ku dilaa u imid, kana u imid, waa lay handaday dil, kaamirooyinkii ay anfacay tiri oo maaragtay duubay. Waxaa kaloo i anfacay aniga laftirkeyga inaan caddeyn duubtay, mana keerayay tiri ilaa heer maxkamadeed iyo waxaasoo dhan aan maaragtay la mari doonaa. Marka qofkaan hooyo ahoo ilmo yaryar korsanaayo, qofka u soo bareeraayo inuu dhibaateeyo, inuu shirqoolo, waxa uu ka faa'iidayo walaalayaalow maaragtay maxaa la dhihi karaa? Qof ayadaba nolosheedii la daalan dhacayso, ilmo yaryar korsanayso, inta uu orod qurbo ku nool, qofkii u soo bareeray inuu dhibaateeyo, haddana markuu gurigeeda imaanayo yacni isu soo oysiiyey, yacni dumarka dhibaatay isku yihiin, maxaa naarta loogu badiyey? Yacni marka qaarkeed waa inaan caqligeena ka shaqaysiinaa oo aan fikirnaa oo niraaha nimankan adduunka maanta dabarogaayo oo dadka dhacaayo oo dadka dilaayo oo wax kufsanaayo, lama dhihin naartay u badan yihiin. Naag iyadaba dhibkeeda kale uu haysto oo maaragtay walacayso oo ilmo nuujinayso oo uur yeelanayso oo caado ku dhacayso oo maaragtay hormoon khalkhalkiisa iyo maanta dhan dhibaato ku dhex jirayso, iyadaaba la rabay inay dembi dhaaf waxaasoo dhan ay ka heshee, waay ay naarta ay ugu badan yihiin? Ayadoo intaasoo dhibaato martay maxay naarta ugu badan tahay? Waa in lais warsadaa qof walba caqli, yacni dul caqli, dul ulil albaab ah, yacni qof kastoo ulil albaab ahoo caqli Ilaahay uu siiyey, yacni dul xikam, waa inuu is warsadaa oo yidhaaha waay naagta iyadoo intaanoo dhibaato ay marayso maxaa keenay inuu rasuulkeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam naartay u badan yihiin? Waa u jeednaa, waadix waa yacni dhibaatooyinkan, dulmiga, isdabamarinta, yacni rufiyaannimada, shirqoolka. Hadda gabadhan way soo dhaweysatay, waxayna dalaalaysay gabadhan nolosheedii nafteeday dalaal ka ahayd. Qoftaas lasoo dhaweystay xaamilo waa, haddana waxay rabtaa inay ilmo saalix qofkaas ay dhasho, ilmo wanaagsan ay dhasho, qof kalena dhibaateynaysaa. Marka walaalayaalow, dhibaatooyinkaasaa dhacaayo. Yacni barnaamijyadan in badanaan kasoo hadlay. Maalin dhaweeda u dambeysay janalka adigiisa how 10 qofood oo noloshaada inaad ka saartid bataatan ay waajib kugu tahay. Dadaa isagoo warsanaya, Naciima, hadday qaraabo yihiin, war qaraabo maxay tahay? Hooyadaa aabbaha hadday dhaleen oo maaragta calaamadahaas aad ku arkaysid, waa inaad jartaa ood iska reebtaa. Laguma dhihin qofkan waa kugu kooleysan yihin, laguma dhihin qofkan qofkaa jannada ku gali laheed waa hooyadaa miya, aabbahaa miya. Yacni dadka walaalka ah marka qaarkeed dad in la jaro mudan ayaa jiro oo maaragtay la rabaa qof walba inuu ku feejignaado. Adi keligaa inaad dadka xiriirisid, yacni waay adi keligaa inaad dadka xiriirisid adduunkan laguma keenin. Nolosha miisaaniyad waa, yacni waa inay tacaadul ahaataa, ay maaragtay isbarbar dhig ay ahaataay, yacni isla socotaa. Yacni qofka hadduu xasad kugu yahay, hadduu maanta dhan shirqoolkaada iyo dhibaatadaada raadinayo, ciduu rabaa ahaada, noloshaada inaad ka saartid aaday muhiim u tahay. Marka Nasriin waxaan rabaa inaan iraaho iyo walaalaha kaloo i daawanayo idilba, walaalayaalow, qof walboo digtoonow. Qof qurbo ku nool, ilmo yaryar heesto, maaragtay nolosheedii danteeda iska bursanayso ayaa noocan maaragtay loo galay. Maxaa ka dhihi lahayd dadka shiriyo, dadka meelaha u hoydo, dadka maaragtay muxuu ahaay gurigooda 24 saac maaragtay naago kale ay wada hergelayiin, ay wada fafadhiyaan, haddana maxay isku maaragtay naagaha isku haystaan? Ilmahayga iyadaa iga shirqooshay, gurigeyga maaragtay iisoo hergeshay, carruurta iisii ogaabaan dhahay, suuqaan in yar kasoo qabsanaa. Yacni waxyaabaha baraha bulshada ka dhacaayo waxaasoo dhan oo dadka ay soo gudbinayiin, dadka kale waxaa loogu talgalay inay caqli ku qaataan. Yacni haddii aad indhaha iska tirtid, waxaan xasuustaa Somali Cable ma eed mise waxaas, yacni janal la dhihi jiray, gabar oo hadda kahor kasoo gudbisay barnaamij, markii dambana Universal miya mise Abukar Maad meelihiisa mar dambana ku jirtay. Gabadhaas korkeedoo dhan gabar kaloo dariiqa kasoo wadaa gubtay oo maaragtay saliid ku daadisay dhowr iyo toban sano ka hore ee dariiqii kasoo waday, yacni Soomaali ahaanay usoo dhaweysay. Guriga markay keentay waatay sida ogaanta maaragtay saliidda ugu gubtoy, garaacdoy, maaragtay Gabadheediina ay ku ceejisay, muxuu ahaay, siligii oo maaragtay oo korontada. Marka waxyaabahaas bulshada ku dhacaayo caqli in lagu qaato waa qisooyinka in maaragtay la barto oo maaragtay qisooyinka waxaan ka wadaa qisooyinkii ambiyada ayaa wax noogu filan. Qofkii bartay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihiis dhex martay. Marka walaalayaal, qisooyinkaas ambiyada inaan wax ku qaadano aaday muhiim u tahay. Yacni Ilaahay ayaa badbaadiyey gabadhan. Qof waddan dowladeed joogo, walaalayaalow, dadka Yurub ila jooga iyo westernkaan rabaa inaan si toos ula hadlo. Waddamadan qof bannaan inuu seexdo loogu talagalay ma jirto, yacni khaasatan Yurub. Ma aqaani Maraykanka iyo maaragtay Canada, laakiin Yurub qof bannaanka ku nool ma jirto. Labada qofoodoo isqabto ama laba qofoodoo maaragtay isla degan hadday isku dhacaan, waddanka dowladaa ka jirto, calankaasaa la wada hoos maaragtay degan yahay. Waxaa la rabaa qofka inuu dowladda si toos ula xiriiro. Waay adiga qofka uu kugu imaana hadduu shirqool kaleenta uusan wadanin, maxaa lagugu imaanaa? Midda kale, dadka beenta sheegayo, dadka qaa'imiinta eh, barnaamijyo fara badana aan maaragtay aan kasoo geliyey. Hadda hataa taxano waa ka dhigaa daa'ira, yacni bil kaamil, 2 bil kaamil waan wadi karaa. Dadka sida looga digtoonaado, waxyaabaha lagu garto psychology ahaan oo maaragtay qofka, yacni wax aa ku ogaan jirtay maahane wax kale markaa ku aragtid qofkaasaa uga digtoonaan laheyd. Yacni iska ilaaliya walaalayaal. Yacni ooyin waa lasoo ooyinaa, indhasheednaa ilinka ma dhamaato, waa lisa soo oysiinaa maaragtay, ooyinaa la isku soo ridaa oo maaragtay si adiga aad maaragtay ugu jilcid qofkan. Indhasheedaan ilinka ma dhamaato. Qof kastoo ooynaayo maaragtay ooyintiisa sax ma ah. Ilmihii maaragtay ee Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis ahaa, mar alla markay ceelka kusoo rideen oo ay maaragtay soo dhibaateeyeen, aabbihii markay usoo noqdeen, wajaa'uu abaahum cishaan yabkuun, ayagoo oynaya aabbihii usoo galeen oo ay leeyihiin, "Aabow, wiilkii maaragtay di'biyaa ah maaragtay cunay oo maaragtay aabow, yacni aabow." Ooyin goormay imaadeen? Habeennimay imaadeen. Wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun, cishihiyay yimideen. Waa ay cishihii u doorteen mataqaanaa? Waxay rabeen inuusan aabbaha indhahooda ka fahmin inay been sheegayin iyo in kaleen. Okay, naagtan marka 12-kii habeennimo ayay usoo gashay Nasriin oo ay u imaatay. Waa habeennimo. Qofkii habeen kugu soo garaaco kuu imaanayo balaayuu wataa, yacni ciduu raba ha ahaado, waa inaa albaabkaada aa ka xiran kartid. Yacni beenteeday ahayd. Beentana see lagu gartaa? Calaamada lagu gartaa jiro, yacni muuqaalaa idinka soo samayn karaa. Qofka jirkiisa maaragtay aa sheegayo qofkan inuu been sheegayo in kaleento. Yacni dabeecaddii aad maaragtay qofkan 2 beri ka hor xataa aa ku taqaanin, gabi ahaan iyadii oo dhan wuu bedela, qof kaleentuu iska dhigaa. Indhaha maaragtay ma rabo inuu kugu dhammaystiro. Xilliga qofkan uu kusoo abbaarayo habeenuu ka dhiganaa, maaragtay walaacuu kugu abuuraa iyo welwel inaad maaragtay la oysidood waxaas uu dareemayo wax ka daran adi aad dareentid oo xanuun saa maaragtay ula duulaantid. Yacni hadallo oo isbebedel ahoo sakan sakan ahoo maaragtay midba midka ku xigo maaragtay aan islahayn, yacni oo lagugu dul alifayo, waxaasoo dhan aad maaragtay aad ka dareemaysaa. Adi marka haddii aad tahay qof, subxaan Allah, caqli badan, garaad badan, yacni waacigiisa uu korsan yahay, indheer garad ah, yacni dantiis garad ah, qofkaas haddii aad tahay, isla markii waxaa la rabaa inaad tiraahid, "No, yacni arrinta normaali ma ah, waxbaa meesha ka socdo." Waa marka aad inaad hore ka feejignaatid. Bataatan waxaasoo dhanba maxaa kasii muhiimsan oo ka fiican in qofkan intaadan soo xaraysaninba banaanka aad isaga celisid, aad tiraahid, "Dhibaato maa ku haysataha? Dowladda waco." Qofka waa inuu dowladda wacdaa hadday dhib ay haysto. Waay adiga waa lagu shirqooloyaa. Xataa haddii maaragtay gurigaada wax ay ku noqoto, waxaa laga yaabaa in maaragtay dhib uu kaasoo gaaro. Hadda waxaa dhoweysaa kaamirooyinka ay anfacay, codadkii aan duuba ay anfacay. Ilaahay walaalay maaragtay ha ku badbaadiyo. Mar idaga Allah dagaala yidhaaha, laakiin laba idaga anaa is yeelay waa maaragtay lagugu nici karaa le. Dadka inaad iska dheeraysid ood maaragtay xero xuduudahaada. Qof walbo i daawanayo muuqaalkan, hadalkan u haya, xuduudahaada xero. Yacni qaraabo goy kuma lihi, walaal goy kuma lihi, asxaab goy kuma lihi, laakiin caqligu Ilaahay ku sii, caqligaada kula dhaqan. Dadkii balaayay noqdeen, dadkii dhurwaayay noqdeen, dadkii bahallay noqdeen, dadkii inay wax cunaan ma ogi wax kaleento uma harin. Baholo godad maaragtay bohol ah oo lagu dul dhacayo camalay dadkii ay noqdeen. Sidaas daraaddeed dadka carradooda kale meel meelaa laga soo qaaday, qaaraa bohol meel laga soo qaaday, qaaraa xaana laga soo qaaday, qaaraa maaragtay laga soo qaaday cara dhoobo, qaaraa laga soo qaaday cara gaduud. Dadkii way kala duwan yihiin. Marka Adiga qofka kugu munaasabka ahoo yacni aad isfahmi laheedeenood asxaab sidiiq ay noqon laheedeen, yacni sideed uga dhex helaysaa dadkaas? Inaad caqli la soo baxdid waa, inaad wax baratid waa, inaad ogaatid waa inaad maya baratid. Qofka maya markaad tiraahid kula sii socdo, qofka oo saxda ah waa qofka oo maaragtay qaldan, qofka xun maya markaad tiraahid, isla markaas ilaahayow maad 10 sano oo hadda lasoo dhaafay aad wax usoo qabatid ood garab taagnaatid, halkaas maroo mayada ah iyuu kaaga go'a, uu kaaga hara. Maya baro, xiro xuduudkaada, gara qiimahaada, yacni aaminaadan farada badan iska joojiya. Yacni saaxiib dhow aa qofkaan ii yahay, qofaa dhey sidaa ku dhibaateynayo waay. Mar hadduu qofkaas ku dhibaatay mar labaad eedo waxay tiri qof kastaa i dhibaatay, sax waaye, dad badanaa kula mid ah, laakiin maaragtay insha Allah muuqaalada kuwa soo socdaan maaragtay barnaamijyadaas uga soo hadli doonaa haddii aad maaragtay aad muxuu ahaay aad danaynaysiin, sababtoo waqtigaa igu yar. Maanta dhan dhaawac uma joogi kartid, yacni dhaawac joogto ee joog, qofkaana ku dhibaateyna, haddana adoo aaminaadii wixii oo dhan kaasii nisqaameen, qof kala haddana aad isbaranaysiin dhow, haddana qofkii kalaa ku dhaawacaa, haddana qofkii kalaa ku dhaawacaa. Dhurwaa lama soo dhaweysto. Maaragtay dadka dalaalka naftaada ka ah oo maaragtay rabaan inay adiga dushaada ay dollar ka dhaliyaanna, dulli waaye, iska dheereeya oo maaragtay ha aaminina oo maaragtay daneystayaasha ah. Marka waa idin salaam walaalayaal, aadaa uga xumaaday. Nasriin waxaan leeyahay maaragtay isjir. Qofka markuu qurbo ku nool yahay, hooyo kaligeed ilmo korsanaysa uu yahay, waxaa la rabaa 20 indhood inuu la soo baxo, 20, 10na habeenkii aad maaragtay ay kuu shidnaadaan, 20kana maalintii ay kuu shidnaadaan. Hashii ilba waa inay 10 isku beddeshaa. Waa idin salaameen walaalayaal, muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeynaa. Insha Allah barnaamijyadan inaan maaragtay aad usoo badiyo waayo, waa loo baahan yahay. Anigana Ilaahayaa aqoonteeda i baray. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrkaa aad dhaaftide. Muuqaaladii aan kasoo geliyey ee taxanaha ahaa narsismiga, yacni halkaanay ku jiraan, dib u daawada. Yacni calaamadihii oo dhan aan kasoo hadlay oo qofka maaragta lagu garan lahaa, si la iskaga badbaadin lahaa. 5 sano ka hor may eed, 4 sano ka hor ayaan taxana halkaan kasoo sameeyey. Walaalayaal, dib u daawada insha Allah. Idin salaama, intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.